Monkey poxka ee ka dilaacay caalamka qaybo ka mid ah, xanuunkaasoo ka mid ah xanuunada muxuu ahaa faafa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bishii sideedaad 2004-ta, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa xaaladda guud ama xaaladda caafimaad ee bulshada, xanuunkaas sida uu u saameeyey. Hay-adaha caafimaadka adduunka WHO ayaa ku dhawaaqday una aqoonsatay khatar caafimaad oo soo kordhay, loona baahan yahay in lagu baraarugsanaado, sida ay hay-adda WHO caddaysay. Xanuunkaas oo loo yaqaan monkey pox ugu yaraan 12 wadan oo Afrikaan ah ayaa laga soo report gareeyey. Wadamada aan hore looga soo sheegin, sida waxaa jira wadamadii 12-ka ahaa, kuwo kale oo cusub oo hadda lasoo report gareeyey oo xanuunkaasi uu gaaray, sida Burundi, Kenya, Ruwanda, Uganda ayaa ku dhawaaqay in laga helay cudurka monkey poxka. Wadamadani waxay ilaa ay hadda sheegeen in xanuunku ku dhacay dad gaaraya 17,541. Waa reportka sida uu taariikhda ugu dambeysay uu marayay oo suspected cases ah. Waxaa kale oo confirmed ah oo shaybaar lagu cadeeyey xanuunkaasi inuu 2,863 qof uu xanuunkaasi uu ku dhacay, halka dad 600oo qof ku dhow ama 500 iyo wax dheeraad ay u dhinteen xanuunka, ay u geeriyoodeen ama u geeriyoodeen. Waxaa ugu badan dadka meelaha ay ku geeriyoodeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, DRC. Taas waa warbixinta guud ee qaaradda Africa iyo muxuu ahaa warbixinta WHO sida ay u cadaysay. Haddaba Wasaaradda Caafimaadka Puntland waxay maanta aan ka rajaynaynaa wasiirkeenu inuu ku dhawaaqo sida macnaha qorshuhu yahay iyo talooyinkiisa, iyadoo aan weli laga soo cadayn ama laga soo report garayn dalka Soomaaliya ama Puntland gaar ahaan xanuunka, laakiin haddana in taxadar gooni ah laga muujiyo. Haddaba wasaaraddu waxay qeybta public healthiga ama surveillance ay soo saartay qodobada ay ka mid yihiin xoojinta iyo la socoshada disease surveillance-ga, in aada loo kordhiyo sidii loola socon lahaa xanuunka hadba heerka muxuu haddii dalka gaar ahaan in qolyaha caafimaadka adeega caafimaadka bixiya, hadday public yihiin iyo hadday private yihiin, in ay taxadar dheeraada ay muujiyaan oo ay la socdaan. Qeybta surveillance-guna ay haddii ay xog hesho ay dabagal fara badan ay ku samayso. Bilaabista wacyigelinta bulshada waa muhiim bay wasaaradda caafimaadka u tahay in la bilaabo, hadday idaacado noqoto iyo haddii ay direct ay noqoto labadaba. Tababarada shaqaalaha dowladda, gaar ahaan kuwa ka shaqeeya caafimaadka, garoomada, dekadaha iyo wadooyinka xuduudaha, meelaha gaarka hotspotska ah oo isu socodka sahlaya, in si gaara ay wasaaraddu ula socoto ayaa ka mid a qorshooyinka. Calaamadaha lagu gartay inay dadku ogaadaan oo aan maanta meediyaha u marino waa muhiim, si haddii dadku laftigooda bulshadu ay ula socoto. Waxaa ka muhiim u ah qandho, waxaa ku xiga qabow ama dhaxan, waxaa kaloo ku jira madax xanuun, waxaa ku jira murqo xanuun, waxaa ku jira daal, qanjirada dhuunta oo barara, nabaro cusub ama finan waaweyn oo jirka dhabarkiisa iyo calooshiisa iyo wejigiisa iyo qofka. Waa calaamada ugu muhiimsan ee ka soo baxda oo lagu garan karo sida busbuskii, inkastoo nabarka busbuska iyo monkey poxku ay kala duwan yihiin, weynaanta sizeka iyo ay ku kala duwan yihiin, oo kan monkey poxku uu waaweyn yahay. Okay, calaamadaha waqtiga ay soo baxayaan aad buu u yaryahay xanuunkan. Incubation period baa la yidhahdaa, xilliga xanuunka qofka uu ku dhaco iyo xilliga calaamaduhu ay kasoo baxayaan waa wax waqti yar oo kooban. Saa daraaddeed waxa weye qofka hadduu meel kale kasoo safro, xataa shalay maahay daraad hadduu soo safro, 2 maalmood haddii lagu daro, 5 maalmood ilaa 6 maalmood kadib calaamaduhu ay kasoo baxayaan. Waxa weeye marka ugu badnaan dadka immunitygooda ama difaacooda jirku fiican yahay, incubation periodkooda ama waqtiga infectionka uu imaanayo waa 21 maalmood. Wuxuu u muuqan karaa mid la mid ah Cudurrada faafa sida busbuska, waa horaan u sheegnay, syphiliska, herpeska qeyb ka mid ah yuu noqon karaa. Gabagabadii waxaan kusoo gabagabeynayaa, anugu wasiirka ku wareejinaya, ugu dambeyn waxay Wasaaradda Caafimaadka Puntland qabanaysaa shir aada muhiim u ah oo ah isku dubaridka iyo kala warqaadashada. Waxaa la yidhaahdaa Health Cluster Coordination Meeting, maalintu taariikhdu ay tahay 29-ka August 2024, taas oo wasaaraddu kusoo bandhigayso faahfaahinta xanuunka iyo qorshaha diyaargarowga, emergency preparedness and response plan. Sidaasaan annaga qeybtayada Sucaad oo muxuu ahaa hormuud noo ah aan kusoo diyaarinay warbixintaas.
Ka socda iyo bahda saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan halkan aan isugu nimi in maxay ahayd warbixin khubarada ama dhakhaatiirta wasaaradda caafimaadka ay soo gudbiyeen, iyagoo ruhaantii aada ula socda dhaqdhaqaaqa cudurrada dalka ka jira iyo adduun weynaha ka jira. Marka si gaara waxaa marka u horeysa inaan mahadceliyo tiimka warbaahinta warbixinta saraakiisha qeybta caafimaadka bulshada, Public Health Department, gaar ahaan unitka la socodka iyo dabagalka cudurrada, ay naga siiyaan xanuunkan baahsanaantiisa, dalalka uu ku jiro ka jiro, dalka uu ku dhacay iyo inta u dhimatay intaba. Waxaan filayaa inay ahayd arrin aada u baahan in ay lala socdo. Marka qeybtaas wasaaradda runtii si gaaraan iga mahadcelinayaa. Mar walba cudurkan keliya maaha, cudurrada kaloo dhan. Maantana runtii sida aad u garateen inaan dadka la baraarujiyo, la wargeliyo, loo sheego in cudurkaas adduunka uu ka jiro. Anigu waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ku caddeeyo ilaa maanta ay taariikhdu tahay 26-ka August 2024 in xanuunkaas oo la yidhaaho monkey pox oo aan meel ka mid ah Puntland, miyi iyo magaalo, aan lagu sheegin ama aan meel oo hadda ka soo galay cudurkaas aanu jirin haba yaraatee. Waxaan rabaa inaan marka go-aanka wasaaraddu ku saabsan sidii taxadirka dheeraadka loo gelin lahaa joogtaynta iyo ilaalinta xanuunkaas monkey pox. Gaar ahaan fariintu waxay si toos ah ugu socotaa dhammaan xarumaha adeega caafimaadka bixiya, kuwa guud iyo kuwa gaara loo leeyahay, kuwa gaarka loo leeyahay, si ay joogto ah u baraarugsanaadaan iyo calaamadaha xanuunka sidii looga shaki ay wargelin deg deg ah u siin lahayn xarumaha caafimaadka iyo dhakhaatiirta dalka ka shaqeeya, gaar ahaan qeybaha gobollada, degmooyinka ee dabagallada cudurrada faafa, waa surveillance disease officers, si ay dhaqso loogu gudbiyo. Sababtoo ah qofka haddii xanuunka ay dhaco meel ka dhaco, waxaad ogaataan qeybtaas surveillance-ka way yar tahay qoola leh, laakiin Puntland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadku, waa qeybaha ay ugu fiican yihiin oo ay ku faanaan bay ka mid tahay. Sababtoo ah cudur kastoo jiro iyo dhaqdhaqaaq caafimaad mar kastoo ka jiro, waa qolada maxay ahayd markiiba soo tebisa oo warbixinta guud oo adduun weynuhuna ka qaato, ama ha noqoto WHO, ha noqoto World Organizationka iyo hay'adaha kaleeto hoos yimaada, ama ha noqoto UNICEF ama kuwa kaleba ha noqoto. Wasaaraddu waxay qorsheynaysaa in madaarada ama airportada, meelaha dadweynuhu ku socdaalaan, shaqaalaha caafimaadka oo tababaran ay si joogto ah uga shaqayn doonaan meelahaas. Sababta waxa weeyaan dalka muhiimaddu waxaa dad soo gelaya, qofka soo gelaya waa in la ogaadaa caafimaadkiisu Siduu u egyahay marka cudurkan wuxuu ku fiican yahay, waa cudur inta badan muuqaalkiisa uu bixinayo qofka uu nabaraa ka soo baxaya, nabaro waaweyn, sidii magaranaysaa cudurradii yaraa aynu naqaano awal, jadeecada iyo wax lamid ah, laakiin ka waaweyn kana khatarsan. Marka taasaa noqonaysaa in airportada dad tababaran la dhigo oo kala socda halkaas qofkii xanuunsanaya, markaa kadibna loo gudbinayo meeshii ku habbooneyd. Marka waxaa kaloo iyaduna la socota in dadkao dhan ay qabaan taxadir, gaar ahaan dalku waa iska furan yahay, xuduudadu way iska furan yihiin. Marka dad badan oo iska socotaa baad arkaysaan. Marka sida hadda ay dhakhaatiirtu sheegayeen, calaamad badan buu leeyahay lagu garto. Madax xanuun baa jira, qabow fara badan oo qofka jirkiisa dhici karta, laakiin ta ugu muhiimsan waa waxa weeyaan waa dhinaca maaragtay calaamadaha ka soo baxayo finanka badan weeyaan. Marka mar haddii aana dalkeenna, gaar ahaan Puntland iyo Soomaaliya o dhan weli laguma arag, laakiin wadamada dariska tilmaam baa jirta aan weli la sugin, kolley waa lasoo dhigay. Waxaan kaloo rabaa inaan aada uga dego oo aan idhaaho dadka inta badan jecel inay Facebook iyo meelaha wax ka sheegaan, waxaana hubin ha ku degdegina. Dad waxaa laga yaabaa inay iyagoo sheeganaya bahda caafimaadka inay dadka khalkhal geliyaan ayaa suurtagal ah. Marka waxaadan hubin intaad isleedahay wax yaroo Facebook bal meeshaa ka gal, wax ka weyn baad keeni kartaa. Marka haddii waxaad haysid qaybtaas, maxay ahayd, surveillance iyo qaybta dhakhaatiirta kaleeto la soo xiriira. Wixii markaa aad contribution haysid waa garab anaguna kugu siinanaa, laakiin ummadda yaan maaragtay information khalada aan la siin. Intaasaan kusoo kobaya. Mar labaadna waxaan leeyahay bahda saxaafadda aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.